الرحمن الرحيم. Barnaamijku inoo bilaabmi doonaa, hal la wada fadhiisto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdiga xukuumadda ee uu hogaaminayo, golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo dhammaan isugu jira qaybihii dowladda, wafdiga dhammaan ka yimid heer qaran iyo heer gobolba waan soo dhowaynaynaa. Ardayda qalinjabinaysa, waalidkooga, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Camuud iyo dhammaan marti sharafta qaaliga ee ka soo qayb gashay xafladdan qalinjabinta dafcaddii 19aad ee Jaamacadda Camuud iyo dhammaan bulshada caalamka daafihiisa nagala socota ee ku jirta live streamka, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud 2020 dafcaddii 19aad. Barnaamijka waxaynu ku bilaabi doonaa sidii caadada inoo ahayd aayada qur'aana oo inoo akhriyo Sheekh Cali Cumar, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Sheekh Cali, Ilaahay aayadaha Qur-aanka Kariimka inoo akhriya ha inagu anfaco. Iminkana waxaan hore ugu socon doonaa, maadaama xaflad qalinjabineed aynu joogno, waxa weeye qur-aankii baynu ku furannay. Waxaa kaloon soo dhoweyn doonaa iminkana heestii qaranka oo ay tiimkii inoo diyaariyay inoo soo daayaan.
Waayahay, tiimka heesta qaranka inoo soo daayay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan hore ugu socon doonaa barnaamijka jaamacaddu. Wuxuu ka koobnaan doonaa hadalladii maamulka jaamacadda iyo dowladda iyo hadalkii madaxweynaha iyo inaynu ku soo xidhanno inaynu shahaadooyinkii bixinno. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa boodhka Jaamacadda Camuud maamula, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, si uu barnaamijka jaamacadda inoogu furo, Xaaji Axmed Miisaan Aare.
Madaxweynaha, wafdiga la socda, ardayda, dadweynaha meesha qoqonyaha iskuga yimiday, waalidiintii ardayda soo halkaas soo gaadhsiisay, dhammaantood inaan xasuustiyo inaan xasuusanba, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahadle. Waxa aan ku soo urureen ku shaqaynayna sidaa ardayda ay qalbi uga soo baxayaan iskuulladii oo jaamacadaheenniina maanta tiro badan yihiin. Waxa weeyaan nabadgelyada. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Waxaa jirta waxaa noo hadhay uun madaxweynaha bareejkii baan soo marray dharaartii isagoo halkan arday ka ahaa baan xasuusiyo nidhi dee halkiina way ku sugaysaa oo biyihii baa laga tallaabi laayahay. Wuu dhammaaday isaga, aad baan ugu mahadnaqaynaa tallaabadii kolkiiba u dhig. Waxaa kaloo sii faraynaa oo weliba inoo hadhay inaad diyaarad qalijabinta dambe ku timaado oo garoonkiina wax laga qabta ayaan doonaynaa. Kolkaa waa dad badan baa jooga. Anu waa furidii uun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay. Waxaynu haddana u diyaar nahay oon soo dhoweyn doonaa inaynu dhegaysanno warbixintii sanadka sanadlaha ee Jaamacadda Camuud oo siin doono guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Sulaymaan Axmed Guuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن تبعهم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, marti sharafta faraha badan leh ee dadweyne iyo dowladba ka socda, waalidiinta iyo qaraabada ardada sanadkan qalinjabinaysa, saraakiisha iyo madaxda waaxyaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalinjabintii 19aad ee Jaamacadda Camuud oo maanta halkan ka dhacaysa, kalaaskii kalaaska 2022 oo yaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kalaaskaa baxaya, waalidiintooda iyo qaraabadooda oo intaa ku soo tabcayey. Ardaydu wakhti badan, qaarkood wakhti badan bay ku jireen halkan. Qolada ugu yari, madaxweyne, waa 2 sano oo diblooma ah. Qolada ugu badanina waa 10 sano ayay Camuud fadhiyeen, oo waa qolada dhakhaatiirta family medicine oo 7 sano oo dhakhtarnimo iyo 3 sano oo takhasusa ayay ku jireen. Waa muddo ilmihii maanta markuu halkan soo galeen dee waa ninkaa ordayo ama waa standard 7 ama waa standard 8 meelaha. Waalidiinta halkan soo fadhida iyo waalidiintiina ka maqan halkanba, inta ka maqaniba maanta, waalidiinta dareenkooga iyo waalidiinta ilmahoogii uu Mediterranean Seaga kolba dhinac u wareegayo doonid yar la socdo waa kala jaar, waa kala dareen. Kuwaana waan u ducaynaynaa, idinkana waan idinku hambalyaynaynaa, waan idin ducaynaynaa. Waxaa kaloo hambalyaynayaa kulliyadaha iyo iskuulladii soo saaray ardaydan oo muddada dheer ku soo tabcayey, wasaaradda waxbarashada oo qaranka u qaabilsan tababarka bani aadamka. Mudane madaxweyne, qoladan ujeeddada halkan aan u nimi ma aha Camuud University halkan meel madal siyaasadeed ma aha, policyga guud ee qaranka oo laga hadla mooye, meel axsaabtiiya wada murmaan ma aha. Waa meel aynu u nimi qolo waliba waxay ducaysa markay maxsuulkeegu hesho inaynu maxsuulkeenni waa basharka aan tababarray maanta inaan u sii ducayno, inaan hambalyayno, inaan la dardaaranno tallaabada ugu xigta ama waxbarasho ama nolosha kolba tay noqoto. Ardada maanta qalin jabinaysaa waa 945 oo ka kooban 137 Digriiga labaad ah ee masters degree oo campuska Camuude Borama iyo campuska Hargeysan oo ardaydu kaga badan tahay ah, iyo 808 arday oo digriiga koobaad iyo diblaamayaashooda ah oo sidaas socota masters degreegu. Master of Family Medicine waa dhakhaatiirta aan sheegayo, waa dhakhaatiir tababaran. Digriga family medicine Maraykan baa ku caam yahay, adduunka waa ku caam. Waa takhasus dhowr, laba maado ama saddex uu ku takhasusayo. Maanta degmooyinka Somaliland mid aan dhakhtarkaasi joogini ma jiro. Doctor Wahdadaa shalay ii sheegayey, dhakhtar Werwer jooga ayaa arrimo oo family medicineka ka tirsanaa ayaa igala tashanaya arrimo xaggaa surgeryga ku saabsan. Degmo aanay joogin maanta ma jiro, waa alxamdulilah. Tiradoodu waa afar dhakhtar. Waxaa ku xiga Master Health Professionals in Education, waa afar iyaguna. Waxa weeye markay dhakhtar dhammaystaan ayaa 2 sano oo kale iyaguna. Ninka dhakhtarkiihi waxa la soo baray dhakhtarnimo, macallinnimo lama barin. Ninka waxaan idhahnaa qofku waa qualified, macnaha aqoontii buu leeyahay maadadda, laakiin waa trained. Waxaad ugu dari kartaa oo qura marka waxbarashada, kuliyadda waxbarashada soo maro ee loo dhiga methodology iyo qiimaynta ardayga iyo hadduu macallin noqonayo. Nimankaasina waxay barteen sida wax loo dhigo medical educationka, ardayga loo qiimeeyo koorsiyada, oo waxa siisa jaamacadda London, University of London. Masters degreega ba iminkana iyaguna dhammaysteen, waa afar. Master of Research and Data Analysis waa 24. Master of Public Health in Nutrition waa iyaguna 10. Master of Public Health in Epidemiology waa 9. Master of Project Planning and Management waa 25. Maaliyadda iyo accounting, xisaabaadka iyo lacagta, iyaguna waa 25. Master of Climate Change and Environment waa cimilada isbedelaysa. Master Planning and Policy. Qolada undergraduate ama digriga hore waa 42 tiradoodu, qolada beeraha iyo deegaanka. Businessku waa 165, jaamacadaha dalka businesskaasaa ku badan. Computer science waa 114. Dentistry ama ilkaha, dhakhaatiirta ilkuhu waa 36. Economics ama dhaqaaluhu waa 25. Waxbarashada macallimiinta la tababaray waa 73. Injineerku ama injineerku waa 8. Medical laboratory technology waa 55. Qaanuunka shariicadda iyo qaanuunku waa 43. Dhakhaatiirta caadiga ah ee heerka koowaad waa 23. Umulisayaashu waa 22. Nursingku waa 50. Pharmacology waa 39. Public health waa 5. Diploma in project management waa 2. Diploma in education waa 3 iyo 2. Tiradii waa 900 iyo inta. Madaxweyne, sanadkii dhaweyta waxoogay baan qorshaysanay sidii aan berigii hore idiin sheegnay, intaasaa noo qorshaa. Badankoodii way noo hirgaleen intii aan iska hawlihii badankoodii waynu dhamaateen. Mid waataynu hadda ka soo sheekaysanay aad soo furtay, inkastoo aanaan kelidaya lahayne magaaladu nala leedahay, waa bridgeka. Haddana saameyn weyn ayay ku yeelatay jaamacadda Camuud. Waataan halkii site-kii idinku jaamacaddu ay waddadii hadda aad furtay oo Cumaani u dhisay lafteeda inaan dhisannay. Waa waddadaasi waxay $65,000. Jaamacaddu waxay bixisay 35, 30-ka kalena waxaa naga bixiyey Telesom. Aad waxaa halkan fadhiya wasiir, ex wasiir Cali Mareexaan, Cali Maxamed Xasan, oo berigaa shaqo weyn nala qabtay oo tiimkii noo soo diray oo intay nala sameeyeen GPS t iyada lafteeda, halkii ay GPS tu marisay baalkaana la mariyey. Maantana wasiir fiican uu jooga hawlaha guud oo isbedurba meelo yaryar oo dad isku haysa iyada lafteeda. Waxaa noogu jiray social centerkii, ka hadli maayo hadda soo furtay oo aan idiin sheegay in waxaa la yidhi Soomaalidu ninkii kaba ka tolanaysa kabiisaa la eegaayo. Injineeradii tababariya, injineeradan war marsa raggaa tababaraysaan, bal waan ku kalsoonaanaynaaye, bal idinku aqalla ka dhisa horta jaamacadda. Kulliyadda injineerada jaamacaddaa dhisay oo associate deanka yaa hormoodka ahaa oo injineerka ahaa meesha. Waxaa kale oo noo hirgalay jaamacaddu ceel biyay lahayd.
Way ballaadhatay, dhulkiina inaan ballaadhinaan rabnaayoo kulliyadda beeruhu ay wax soo saarra gasho, researchna gasho. Ceel labaad baa lanoo dhisay oo hay-addan Relief Kuwait oo Relief International ay noo dhiseen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhinaca waxbarashada academiga waxa weeye dabcan waxayna saameeyey dalkoo dhanba. Corona ayna saameeyey, waataynu qaabkii yar bedelay, si dhaqsaabay Camuud ugu tallaabsatay. In fact, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa divisionka academica ee Vice President Maxamed Muuse Jibriil iyo hormoodyadiisa iyo macallimiintaba in si wakti yaroo kooban ay isbeddelkaa ku haleeleen, oo markii tababar la siiyey in cashiradii waktigoogii lagu dhammeeyo, imtixaankii ugu dambeeyey markii xayiraaddii dalka laga qaadayna ay imtixaanadii finalka u galeen sidoodii caadiga ahayd. Waxaa kale oo iyadna loo kordhay in kuliyadaha caafimaadka oo lix ah oo principalkoogii uu fadhiyo Dr. Walhad in sanadka iyaguna ay howlahoogii sidii u socdeen, tababaradii ay sidii ugu socdeen, xaafadihii ay tegi jireene ay awalba iyaga iyo isku xidhnaayeen qoysaska dalka Soomaali Somaliland ay halkii sidii loo tegi jiray. Qoladii xagga maskaxda iyo dhimarkana ay in badan wax weyn ka qabteen runtii, oo dad badan oo markii hore xidhxidhnaa oo guryaha lagu xidhay ay maanta shaqaysanayaan, iyadoo tababarkaasi wax weyn, daweyntaasi wax weyn runtii u tartay. Waxaa kale oo iyaduna noo hirgalay in online oo aan ka baranay koronihii tan haddaan tijaabinay undergraduate-kii, in aan bilownay koorsyo online ah oo masters degree ah oo Geeska Afrika inta halkan ka timaada dhulkay ka yimaadeen oo dhan laga geli karo, diiwaangelinteediina ay maanta socoto oo khibrad wanaagsan aan ka helay. Saamaynta salbiga ay nagu yeeshay runtii dhibtuu keenay koronuhu dhib weyna ma aha, laakiin waxoogay hakadaa ku jiray xidhiirkii dabadeen laysu tallaabi jiray ama scholarships ahaa ama booqashooyin ahaa way naga yar xidhmay. Waxaase jiray bil ka hor koronaha inaan wafdi u diray dalka India si aan xidhiir ugu soo samaysa ula soo samaysano jaamacadahooga. Malaha maalintii lagu dhawaaqay koronaha maalintii ku xigtay ka soo baxeen India, waabay naga xaniba gaadheen. Marka afar jaamacadood ayay la soo saxdeen. Jaamicadda Cusmaaniya la yidhaahdo oo ku taalla Hyderabad, heshiiska waa kala soo seexanay. Jaamacadda Sharda oo Delhi ku taalla, gebigeeduna caafimaad ay tahay, oo aan rabno in ay kulliyadahana ka dhigaan, isbitaalka Alxayaad ee jaamacadda hoos yimaadana iyadana inay halkaa daaweynaan u keenno. Jaamacadda Andhra Pradesh, Andhra University iyo KIIT University iyo center la yidhaahdo ICAR oo India wax alla waxa beeraha jaamacaduhu ay ku bahoobeen annagana ay naga qayb gelinayaanoo aanu ceelkan labaad ee jaamacadda loo qoday inaan rabno in jaamacadda wixii intaa bari ka xiga oo dhan ee dhirta leh inaan beero waaweyn ka dhigno oo research, cilmi baarista jaamacadda ee beeraha iyo wax soo saarkaba intaa ka dhigno, sida qoladan Kuwaitna aan la yar tartamno oo dee wixii ka soo baxa caasimadda Hargeysaba u iibgeyno si dakhliga jaamacadda uga soo saarra annaga laftayda oo kulliyaddaas ay jaamacadda ku bilaato. Waa intii aanu fulinay. Horta adduunyaduna wada laami maaha, challenge way iska jiraan, wuxuu caqabado naga hor yimid waa ay jiraan oo marka horena of course qaaran ku talageliya, qaaran aan ku talagelin. Koronahaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo capacity-ga aynu waxoogay yar ku samayn lahayn xagga dabadda xidhiidhka naga jiray. Waxaa jira dhulkii oo weli murama meele ka taagan yahay. Waad iska garan kartaan, malaha idaacadaad ka maqashaane, kaan meel isqabanayo wuxuu dhahdaa ninkaasaa dhul boobay. Soomaalidu ma taqaana institutions moogtay. Jaamacadda Camuud ma dacweeyaan. Somaliland madaxweynaha marka la hadlayana dowladda ma dacweeyana, madaxweynahay ku boodaan, halkana guddoomiyoogun bay ku soo boodaanoo waad ka maqasheen intaa dhul buu naga boobay iyo agoon baa halkeer lahayd iyo agoon dhul maa lahayne, waa dhulcad, waa budhcad dhuleed. Horta nimanka imika waktigan joogaay runtii markaad dhinac ka eegto waa buurahaasaa lagu odhanaya waa beer, badankoodii waan kala baxnay, intii kalena maxkamadaha noo hiiliya runtii oo aan noo eexan, laakiin cadaalad un sugay campuska intuu ahaan jiray weliba mu ahee intii aan ugu nimi, inta kalena insha Allah waa dhammaystiraynaa. Waxaan aad iyo aad kale oo iyadana nagu yar ah in expansion aan u baahannahay kolleyba in xaggii facilitieska ay naga soo yaraanayaan. Waxyaabo badan baa iska jira dalka oo howlahooga waxbarashada, bahda waxbarashadaan ka tirsannahay, talooyin baanu intaa isdhaafsannaa. Waxaa loo baahan yahay uun inaynu kolka dib u eegno oo aynu tayadii jaamacadaha kor u xasiisayno. Wasiirkana waa fadhiyaa. In kormeerka la badiyo. Baryo dhaweyta waxaa soo qolaan suuqa u diray halkan iyo Hargeysa baan war bal meelaha qaarkood soo hubiya. Masters degree baan bixinaa, ardadiina meelahay ka timaado in digriiga hore wada sax yahay. Waxaa noo soo baxday in meelaha qaarkood digriiga lagu bixiyo 2 sano, 2 sano lagu bixiyo, course-kana lagu dhammeeyo meelaha qaarkood 14 cisho. Course-ka 14 cisho lagu dhammeeyo waa ka halkan aan ku qaadana 4 bilood iyo badh. Marka la idhahdo 1 credit hour, waxa weeye saacad maalin la qaadanaya weegelba walba mar 4 bilood iyo badh lagu qaadanaya ay credit hoursteeda. Marka course lagu dhameeyey 14 cisho ma shaqaynaya, aqoontii baa la yar ribay, waa la yar afduubayaa. Taana inaynu u fiirsanno oo inspectionskii la qaado, ha la muddeeyo waqt. Digriiga koobaad waa imase sane ee businessku? Waa in standard laga wada dhigaa bahal, midna aanu 2 sano ku dhammayn, midna afar ku dhammayn. Nursingku afar jaamacadood: Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Adna iyo Jaamacadda Nugaal, I think Burcana inay ku jirto. Waa isku manhaj, waa 4 sano. Sanadka freshmanku baanu dheernahay. Afartaa sano wixii ka yara waa masabid oo umuliso iyo nurse laguma soo saari karo. 18 bilood baa lagu soo saaraa degree nursinga, ma shaqaynayso taasina. Waa in employmentka lagala dagaalamaa, in manhajkii standardkii ay dowladdu dejisay haddaan la raacin inaanay shaqayn, inaanay shaqada ula tartami karin kuwa kale. Marka in waxaa kaloo yar dacwadigama aha, laakiin waxaan ku dhirin gelinayaa dowladda in ay hirgeliso, ay dardargeliso commissionkii tacliin sare. Juhdi weyn baa naga galay. Anigaygan lacag baan uga soo qaaday iyada markii la sameeyey sharciga jaamacadaha u sameeyey. Waa in inspectionka ay ku soo noqdaan oo jaamacadihii annagii baa codsanayna in lana kormeero oo la idhaha bugagiina fura, taaseed u dhigtaan, imtixaankiina waa sidee. Xusnuniya kelideed ma shaqaynayso. Taana waa eegaynta na waa soo gaabinayaa maanta hadalkaagii waa waqtigaa yar raagay. Waxaanuun sanadka soo socda insha Allah inta aan ka gaadhno in aynu programyada iyada inta undergraduate iyo post graduate-kaba aan update garayno, oo aqoontan aynu halkan ku baranay Qur'aan oo kale ma aha, waa run kulmeelgaadh ee wada run joogta ah ma aha. Kitaabka Ilaah iyo sunnahun baa run joogta ah. Marka kolba inbaa out of date noqonaysa, inaynu cusboonaysiino oo qaybo ka mida curriculumka aan review garayno. In graduation hallkan waad aragtaan marka uu soo yar kululaadee, in ama mid kale loo tabaabursay soo la dhiso ama kan la ballaadhiyo, labadaasaa guddoomiyadkooda noogu iman insha Allah. Waxaa kaloo noo jira iyadana kulliyadda beeraha inaanu waataan hadda idiin sheegay inaan beera ka dhigno, in haddana online programmeska aan kordhino, in aanu facilitieska jaamacadda hal block oo lecture halls, maadaama iminka beriiskii la dhisay xiisadihii magaalada lagu gelayay halkan ay usoo wareegayaan, in bal meelaan gargaar ka raadinaba taana la dhiso. Waxay ugu dambeeya note of thanks inaan u mahad celiyo ciddii jaamacaddaa wax gashatay horraysiya dambaysaba. Ilaahay baa inoo fududeeyey. Bacd Allah dadkii ugu horreeyey berigii hore fikrad keenaan, labadii sane u horreeyey waxay u badnaayeen jaamacaddu, dadkuna mama badnayn oo shaqaalaha iyagu dhowr iyo 30 bay ahaayeen. Qurbajoogga dabadda ee ree Awdalu badan yihiin baa runtii si joogto ah mushahar yaroo kooban u bixin jiray. Saddexdaa sane ka labadaas saddexdaa sane u horreeya kabacdi waxay saarayd gudaha, ha u badnaato Hargeysa oo afkoos ahayd xaruntii dowladda iyo hay'adihiiba leh, iyo hooygan jaamicadda lafteeda oo aan maanta madaxweynaha horteeda ku ammaanayo. 53 sanaa shaqaynayay tiimka Camuujo, intaana waxbarashaan ku jiray. Tiimka Camuud jooga maanta tiim ka fiican lama soo shaqayn, waan markhaati furayaa runtii. Mishaharkooga weli 23 sano jaamacaddu jirtay. Intii berigaa nala bilowday iyo inta kolba dhexda ku soo biiraysay, mishaharka mar quraan yar kordhinay oon 10% ama 15 mid ay ahayd mooyaane ku daray. Hortooda iyadoo lacag yar inoo soo hadhay ayaanu choice siinay oo nidhi waa $200,000 baa idiin soo hadhay, miyaan idiin kordhinaa? Centerkaa inoogu dhisaa la yidhi biidnillah. Marka dad sacrifice badan samaynaya runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland. Kuwa hore Dowladdii ugu horreysay soo gaadhnay, Allahu naxariistee, ee jaamacadda la furay, dowladdii waxay ahayd madaxda ka ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maanta maalintaa ilaa maanta kamay lugta kamay qaadana, wixii kolba tamarteeda ah way nagu taageertaa. Waliyaha reer Awdal waxaan u sheegi, daaraha faraha badan lee dhaadheera la dhisayo, hal mid magaalada mooyaane oo shanta building ee caafimaad ka mid ah, inta kale dowladdu gacan bay ku lahayd. Meelaanu sanno ee soo shaxaadno oo iyadaanu ku nidhaahno saba iyo u tegno, warqad ka soo qaada wasaaradda ama dowladda oo taageerada oo ah, ama iyadaa toos u gelisa qaarkood, ama mashruuc aanu soo helnay baa lanagu taageera oo ku helay. Ma wada ahan wax Boorama laga wada alifay maaha. Jaamacadda waa jaamacad oo runtii shaqadeeduna tahay taa heer qaran tahay, maalgelinteeduna heer qaran tahay, ardada ku jirtana ay Somaliland iyo Soomaalida Geeska Afrika oo dhan ay ku wada jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda dhexe, sharikadaha, ninka walada la yidhahdo hay-adaha UNDP iyo EU da, iyaga laftooda wax weyn ba nala qabteen. Camuud Foundation hay-adda la yidhaahdo oo gobollada Soomaalida oo dhan ka qayb gashay, Somaliland ku jirto, oo runtii taqudhee nagaga hadhay ee qurba jooggii oo meel walba joogta, iyaguna isbitaalka Alxayaadna waa nagu taageereen ka hawlgalayn, aan ka hawlgallay. Inta kalena dhammaystirayno, meelo kale oo dalkana ay wax ka qabteen, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad THET iyo Kings College oo ilaa iminkaan wada shaqaynana waanu mahad celinaynaa. Waxaan codsanayaa ardayda qalinjabinaysa inay daqiiqad istaag. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Iyada oo wax waliba ay ku suuro galaan oggolaanshaha Ilaahay, oo aanay suuro galin wax Ilaahay aanu oggolayn aan la samayn karin, anigoo tix raacaya qodobka article-ka 15aad ee dastuurka Somaliland oo jidaynaya qaabka iyo ciddii u xilsaaran waxbarashada, anigoo tix raacaya charterka Camuud University oo sanadka jaamacadda u oggolaanaya inay sameeyaan departmentno iyo divisions iyo institutes iyo inay shahaadooyin bixiyaan ilaa heer PhD. Aniga oo tix raacaya reportka ay hormuudyadiinu soo qoreen inaad buuxiseen shuruudihii laydinka baahnaa ee muqararkiina ama curriculumka idinku jiray, iyada oo la tixgelinayo reportka uu soo qoray chief registrarka jaamicaddu oo isna marag furayo, anigoo tix raacaya warqadu 2 cisho ka hor ii soo qoray vice presidentka ama guddoomiye xigeenka jaamicadda ee arrimaha waxbarashada oo isla arrintaa uu caddaynayo, waxay Jaamacadda Camuud saaka marag furaysaa in shahaadooyinka qaadateen ee la xidhiidha takhasusyadiinna iyo heerar sharciya in aad sifo sharciya u haysataan oo laydinku wareejiyo aad saaka ka qalin jabiseen Jaamacadda Camuud ayaanu idin marag furaynaa. Jaamac shahaadooyinku waajibaadna way leeyihiin, xuquuqna way leeyihiin. Waajibaadka shahaadadu ay leedahay idinka ayaa laydinka rabaa madaxweynaha hortiisa. Qaranku wuu idinku soo tababaray, xuquuqdaa ku leeyihiinna qarankaa ku leedihiin oo madaxweyne wakiil ka yahay. Dardaaran waa soo dhammaysanay. Sannado badan baad nala joogteen kala duduwan. Wax dambe isuu keenanoo badani ma jira. Waxaan idin oran lahaa saaka oo keliya Ilaahay ku xidhnaada intaan nooshihiin, wareegtooyinka Ilaahay fuliya. Haddaydaan fulin wareegtooyinka Ilaahay, awaamirta Ilaahay, wax inoo soconayaa ma jiro. Qaran iyo qabiilla meel ma wada galaan, waa cudur iyo dawo, meel ma wada galaan. Intiina halkaa joogta cidna looma soo ballin ree hebelnimo. Waalidkiin iyo annaga oo cashuurtiinnii laga bixiyo ayaa idin baray. Ma aha ilaa intaad noolaydeen ile wax laysoo bareeyena, tiina iyo tii qarankunbaa laydinku baraye. Nin ree hebel loogu soo baray wax ma jiro, ama gabadh iyo wiil midnaba looma soo barin. Marka idinkuna model u noqda. Waa ogeydeen Camuud markaad timaadeen ama intii aad nala joogteen, maydaan arag cid qabiil ku dhaadanaysa, cid idinka eexanaysa, cid isku laynaysa qabiil, cid ku dhaaganaysa, waxba maydaan maqal. Beri baa qolo la kafto, waxaa idhi, war Jaamacadda Camuud waa marmar baan masaajidada ku yeedhownaho, Imaamku markuu yidhaha masaajidka istawu, markuu yidhaha ree hebel safka hore yaa ku jiraa ma yidhaahdo. Annana waa noo sidaa halkaasee istawudaasay noogu joogtaa annagana. Marka waxaa tani ta saddexaad, waxbarasho maanta kuma dhammaan, waxbarasho maanta kuma dhammaan. Waxaa dhici karta ama ay u eg tahay maanta inay idiin bilaabateen. Maanta waxaad garanaysaan sidaa cilmiga u baadhaan, runtiiyo beentaa kala soocin kartaan. Ha isdhiganina, noloshiina qorshaysta, ama shaqo markaad heshaan iyo haddaad waxbarasho kordhisataanba noloshiina dib u qoraysta. Qodobka igu dambeeya, maanta laga bilaabo markaad ka baxdaan halkan, danjirayaasha Camuud University baa tihiin. Haddii aad ku noqda kuwa la mahadiyo oo la yidhahdo halkee ka soo baxeen ducaqabayaashani, ee aan laydin odhan war kuwan yaa soo diray la odhane, model fiican inoo noqda, waana waa fadhiisan kartaan. Mudane madaxweyne, riboorkii jaamacadda isagoo intaa ku dhan, jaamacaddan waxaa soo hoggaaminayey 23 sano. Heer waxaan gaadhay kolka aan u baahanahay in aan yar nasto, cibaadadii Ilaahay yar fara, qoyskii iyo carruurtii iyo reerihiina u yar madax bannaanaado, Somalilandna wixii ay iiga baahatee kale aan noqdo oo oday Somaliland ahoo ka howlgala kolba wixii inoo dana. Madaxweynaha maalmo wuxuu igu holgaftami jiray, Camuud miyaana soo dhaafayn boqolka halkaasaad waxaagay ku dhamay. Marka in la galo fikraddii fikirkii ibedeli lahaa korka oo transition noqda oo muddo ah, ma odhanayo saakaa tegayahay, laakiin heel halkii waxaan gaadhay runtii ya kolka meel fiican baan soo gaadhsiinay aniga iyo waa mahadsantiin aniga saaxiibadahe, meel fiican baan soo gaadhsiinay. Hadda tadanba wax badan lama qabto, ciradan baan kula hor joogaa, dad badan baan aqaanaaye. Mar shaqada qabtaa way yartahay, waxoogay hogaaminaya talun baa bixiyaa. Maalmaha qaarkood markaan ka maqanahay Camuud, iyadoo kaba sii fiicnaatay sidii horaan ogaa. Taasina waa iga arrin yar oo shaksi ah. Biidni illah dee waa joogaa, wayna wada sheekana insha Allah. Madaxweyne, riboorki waa naga intaas.
Waxaan hadda si toosa u doonaa inaan soo dhoweeyo wasiirka madashan iska leh, wasiirka waxbarashada mudane Axmed Maxamed Diiriye, si uu ugu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu kelmaddiisa yidhaah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, golayaasha qaranka ee kale, taliyayaasha ciidamada, Camuud madaxdeeda iyo macallimiinteeda iyo ardaydeeda, gaar ahaana kuwa qalinjabinaya, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isuu keenkeenay inagoo nabada caafimaad qabta. Inta xanuunsanaysana waynuu ducaynaynaa. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo shahaadaha qaadanaysaan mid khayr qabta oo aan naftiinna iyo qoyskiina iyo qarankaba aa wax kaga beddeshaan, iyo qarankaba wax kaga beddeshaan oo aa xagga wanaagsan aa ugu beddeshaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Hambalyadaa waxa ku xiga ereygaan odhanaya waxa weeye, markaad qalinjabiso, qalinjabintaasi waa inay ay inoo horseeto wixii intaasoo dhan lagu soo barayay inaad waddanka wax kaga beddesho. Had iyo jeeraale waxaa laga fekeraa inaan shaqo ka helo dowlad ama shirkad ama meel kale, laakiin maskaxdaada iyo tacliintaadii haddaad isla kaashato, adiga ayaa samayn karaa shaqa abuur samayn kara oo laguu shaqayn karaa. Maalin dhaweyto jaamacad laga qalinjabinayey, waxaan dhaha haddii makhaayadaheenna xitaa marka wax laga cunayo fadhicil yar baa halka yaalla, qofka jiriddii galoolka intuu soo jexjeexaa ama qodaxdii galoolka bahashaa kusoo goraa, dee waxbuu alufay. Wax ka sii weynaa, Professor Saleemaan maalintuu uu abaabulayay jaamacadda Camuud, Maraykan buu noogu yimi, qaar baa lahaa wuu riyoonayaa dee Camuud yarada dugsigii dhexaan ka dhigan jiray secondary jaamacad buu ku riyoonaya. Laakiin dee riyada wanaagsani way rumowdaa haddaad u dadaasho. Waa taa rumowday ee maanta intaas ka qalin jabinayso. Wasaaradda waxbarashaduna si Aanu u dhiirigelino in cid waliba wax ay samayso iyo waxay qaranka usoo kordhiso lagu ixtiraamo. Maanta Professor Saleemaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay aabbaha tacliinta sare ee Somaliland. Waxaananu guddoonsiin doonaa shahaadadii uu ku mutaystay arrintaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo hadalkayga aan kusoo gabagabaynayaan leeyahay, jaamacadaheennii in badan oo kalena waynu u baahanay, ilaa tuulo walba aynu ka helo professor PhD ku sita tamaandhada iyo mid ku sita sida caanaha loo pharmacologyga caanaha. Weli fari kama qodna, waynu u baahanay, laakiin tayadana waynu hagaajinaynaa. Sidaa professorku sheegayo, dee waa inaanay suuro gelin course lagu qaadanayo 4 cisho ama 14 cisho. Hadday jirto waynu ka hawlgelaynaa, laakiin in tirada la kordhiyana waa la doonayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta isu timid, mudanayaal iyo marweynba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn ayay ii tahay in Ilaahay caafimaad qab iyo inagoo nabada, iyadoo Ilaahay nimco roob ina siiyey, Ilaahay iyadoo ina dhaafiyey dal ahaan aafooyinka corona ee adduunka ku qayliyey oo inoo fududeeyey, iyadoo ayaxii inkaarta qabay isagana Ilaahay haynaga fududeeya dagaalkiisa uu sii dhammaanayo, innagoo intaas oo dhallinyaro ah oo cilmi ku hubaysan, 1000 qof ku dhowaad ay ka dhimayn, dhowr iyo 40 dhallinyaro ah reer Somaliland ah iyo qaar marti aba, oo maanta cilmi kala duwan oy ummadda oo dhan iyo bini aadmiga oo dhan, gaar ahaan Somaliland, wax ugu taraan, inaynu maanta goobjoog ka ahaano Ilaahay nagu sameey baa mahaddaa leh. Aynu aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaanteen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa, waxaan hambalyaynayaa waalidkii ku soo tabcay, waxaan hambalyaynayaa macallimiintii intaasoo dhan kusoo dadaashay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa odayga jaamicadda oo 60 sano wax soo barayay, oy maanta farxad u tahay. Anna aan yar xishoonayo inaan macallinkaygii ka hor hadlo, isagana ay sharaf u tahay in ardaydiisa madaxweyneyaal. Maanta tacliintu waxay ahayd iyo waxaynu yeelayna macallimiintaas soo sheegtay. Annagu halkan waxaanu idinku nimid hambalyo iyo duco iyo inaanu idinku dhiirigelino jaamacadda iyo waalidkayga dhammaanteenba inaanu tacliinta u dadaalno. Dad badan baa u qaba tacliinta marka la dhammeeyaa in lacagun lagu helo. Tacliintu taa way ka weyn tahay. Waa maskaxdii bini aadmiga la koriyey. Maskaxdaa bini aadmiga la koriyeyna bini aadmiga oo dhan meel kasta ha joogee wuxuu ka sugayaa inay wax u tarto. Waxaa leeyahay adduunku ku intifaacayo, aynu ku intifaacayno internetkaasi ugu dambeeya haysataan, dad da'diinaasa oo jaamacada saa ugu qalin jabinayey oo sideenna sagaal ku dhashay oo aan naga fariidsanayn oo naga aabyo aabba wanaagsanayn ayaa keenay. Insha Allahu inaguna qaar ka waaweyn keeni doonaa, waa inaynu hamadeeda lahaanaa. Tacliinta markaan ku dhaafo halkaa, waxaan doonayaa inaynu cilmiga jaamicadaha iyo hawsha jaamicadaha wax ka nidhaahno. Jaamicadaha waa la ammaanaa, brofesorada waa la ammaanaa, weli waxba looma sheego, lama idhaha waxba idinka qaldana, dee wax hagaajiya. Dee dhaliili mayno, waa hooyeen soo wax bartay, nina meeshii iskuulka wax soo baraya macallinkiisii canaanan kari maayo, laakiin bini aadmiga dee waxbaynu u sheegaynaa waxa aynu doonayna jaamacaduuna inoo qabtaan. Jaamacaduhu dhakhaatiir badan bay soo saareen, jaamacaduhu macallimiin badan bay soo saareen, jaamacado accountant, business, wax walbo ay soo saareen. Laakiin waxaan ka doonaynaa haddii dhakhtarkii la helay oo xisaabiyii la helay oo injineerkii la helay oo IT-gii la helay, intaa yaa isku xidha?
Bulshadu waxay u baahan tahay hoggaaminta. Hoggaamintuna waxay ka timaadaa waa talada. Afafka ajnabigaana siyaasadda. Dadkina siyaasadda uu ka baqdaa, ceeb buu haysta, haddana faruhu kula wada jiraan, nina kama maqna, ka yar iyo ka weyn. Haddaynaan sixin hoggaaminta iyo siyaasaddana, waynu isku meeraysanu. Jaamacadaha waxaa laga tabayaa adduunka oo dhan mashaakilka yimaada ee mujtamacooda ku yimaada waxaa xalliya jaamacadaha, si cilmiyana u xalliyaan. Haddaan hoggaamintu inoo saxnayn oonu siyaasadda ceeb u naqaano, haddana aynaan lugii kala baxayno, inaan ka maarmayn, oo wixiinu hoggaaminayana siyaasi loo bixiyey. Bal ka warran sheekhii ku tukanaya tii tukaad caayayso oo dad waxa ma garanayo oo waa khayr, haddana aad ku daba xidhanayso. Haddaynaan xisbiyada nadiifin, haddaynaan meelaha siyaasadda aqoon ku darin, haddii aynaan golayaasheenna aqoon keenin, haddaynaan madaxweynayaasha aqoon ku darin, haddaynaan xafiisyada jaamicaduhu u guntanin, waynu isku wareeraynaa uuno canaan iyo xanun baynu isdaba joogayna. Sidaa darteed jaamacadahu ay Camuud ugu horreyso waxaa laga doonayaa inay qabtaan analysis iyo research, cilmi baadhis iyo faallo, inay darsaan mujtamaca hoggaamintiisa iyo dhibaatooyinka jira, maxaa laga qaban karaa iyo maxaa buko, ay waqti u helaan, dabeetana ay soo saaraan qoraallo researcha oo laga faa'iidaysto oo dadka talada haya ay ku hoggaamiyaan. Waa meelaha jaamicadeenna ka maqan. Waxaa ka maqan inay sharciyadaheenna iyo sida aynu u maamulayno gobolladeenna iyo degmooyinkeenna ay jaamacadu research ka sameeyaan oo la helo xalka iyo dhibaatada meel walba ka jirtaa way kala duwan yihiin, sidii loo xalli lahaa, halkii loogu soo noqon lahaa ee qofka barasaabka ah iyo ka wasiirka ah iyo ka madaxweynuhu halkuu dib ugu noqon lahaa waa aqoonta. Aqoontina jaamacaday taallaa, jaamacadina taa way ka gabadaan oo waxay waa siyaasadeena faraha la gelin. See dalka loo hogaaminaya haddii laga baqda iyada? Saddex, waxay nagu badan khilaafka dhulka iyo ka beelaha ee degaamaysan oo lagu kala baxo, waddo yar halkaa la mariyo, qasabadda biyaha Boorama halkaa la soo mariyo, ayaa mashruuc dhan nagu qaatay inu ku murmanaa maalin kasta. Waxaynu u baahannahay inaynu ka hor waxaasoo dhan lahaano aqoon lasii dirsay, sidaynu u noolaan jirnay teena lagu fadhiisiiyo, aan tacliin dibadda laynooga soo amaahan. Ay jaamacadu waa hawsha aqoonta lagu ammaanaye ay baadhaanoo mashkaladahan meel loo raaca yeelato. Waxaa u baahan inaynu dib ugu noqonno seebaa xeer madax dhaqameedkeenna loo maamulaya. Waxaynu maqalnaa maalin walba suldaan baa la caleema saarayaa, boqolaal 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 baa la caleema saarayaa. Markay awood siman oo wada siman oo fara badan timaado oo aan lahayn xeer ay ku kala baxdana, adar khilaaf baa imanaya. Jilibka dhexdiisii baa kuwii caleema saarayay baa khilaaf kala imanaya. Way firdheen, way baahdeen, way baahdeen, way beeracayaan. Xeer qabta ma leh. Sidee suldaanka loo doortaa? Sidee buu xilka ku waayayaa? Maxeebuu qabtaa? Maxaa ka xaaraana? Maxaanu gelaynin? Waa bini aadmi, xil baa loo dhiibayaa. Ma dhaco, waan dhaxlaa, sharciga ma geli, ma gafi karo, sidaan doonaan yeelayaa. Dee miyayna dhaqaysaa? Inanka yarna muxuu samaynayaa markaa? Maxaa inanka yar loo qabsanaya? Maxaa siyaasiga loo qabsanaya haddii nin walba xor yahay? Waxaynu u baahanahay jaamacadu inay research ka sameeyaan dhaqankeennii, oo dhaqankeennii casriga baa imanaya oo ina jiidhaya, casrigan ina weeraraya iyo aqoontan dibaddeena ga imanaysa ina weeraraysa iyo dhaqankeennii siduu uga faa'iidaystaa inuu tiirar adag isugu taagnaa ayaynu u baahannahay. Maaha indhaha inaga qarstaa dhibaatooyinkeeda. Cidda laga sugayana waa jaamacadaha.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada.
Eebe ee ballaadhan haddaan hantiyo rufayto, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Qanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga,